Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, dee ilaa idaacadda ummadda ku xidhan inaan hadba warkii u dambeeyey dee aanu la wadaagno. Shaqo kasta aan ku jirnay ee inaannu la wadaagno xaq baanu u leenahay, iyagana xaq waxaanu ugu leenahay inay sii sheergareeyaan oo gaadhsiiyaan dhulka uu leeyahay, oo ay commentiga iyo followda raaciyaan page-ka idaacaddu ku dagaalanto. Page-kana macnihiisa aanu idiin sheegnay, malaa'intiina badani garanba maysaana, waa meesha laga dagaal galo ee looga dagaal galo waddanka isaga ah. Hadba page-ka aanu sidnaa waa halka aad uga dagaal gelayso waddankaaga iyo qarankaaga. Soo dhowaada. Markaa xaq waxaan idinku leeyahay, maadaamaan warar dhaya aniga iyo Dhagdheer idin waraabinno, inaa ilmadeerayaal sheergaraysaan, gaadhsiisaan dhulka uu leeyahay, oo aad dhegihiinnana siisaan inta warku socdo. Daanana inaanu warka idinku badinno, caajis idinkaga dhigno, wadnaa idinku caddayno, war baan sidaa laga fiican. Haddaba wararkii ugu dambeeyaan idiin sidaa dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Ee qodobka u horreeya aan idiin sheego. Qodobka u horreeya waa fuur baa ka soo noqday warkeennii xalay, clipkii xalay dhammaantii haddaan ka tuuray bayaa bulshada ka warrama wixiyo taariikh ahaynu Daarood inta ugu sheegaynay. Sababo jira awgood baan uga tuuray meesha. Waa tii aan xayawaan qaybiyey iyo aan idhi Garxajis waxay qaateen baha libaax la yidhaahdo, cid ku haysataana aanay jirin. Dhulbahanta aan idhi waraabuhu lahaa. Horta soo baadhnay, baadhnay, baadhnayoo beeshii Dhulbahante astaanteeda waxaanu ka qaadi weynay dhurwaaga, laba saddex sababood awgood. Waa mare may horta waxaan ku horraynayaa Habar Yunis. War beeshii Garxajis waan eega, libaaxii iyagaa yeeshay. Beeshii Garxajis ilaa gari allay taqaanaaye, libaaxii iyagaa yeeshay saddex sababood awgood. Waa mare ma jirin meel libaax doofaar loogu gebiyey Garxajis oo layidhi doofaarka idinkaa leh. Weligeed meel loogu gebiyo o layidhi doofaarka idinkaa leh waan soo waayey markaan taariikhda baadhay, oo doofaar iyo Garxajis ka daba socdaan. Waa mar kale, doofaarku waaba nijaasoo laguma sheegi karo ummad islaama. Waa marka saddexaade, reer maanta libaax u xaraysan yahay, libaax reeruu u xaraysan yaho xeradooda loogu tegayo sida geela, Garxajis baas geyiga Soomaaliyeed laga soo helaya oo uu sida lo'da ugu xaraysan yahay. Dee hadda waa libaax, Garxajis baa la soo helaya. Qodobkaana iyagaan ku siiyey. Waa midda afraade, dee cid alle cid libaaxii ku haysataa maba jirto Garxajis. Sidaa daraaddeed maxakabadaydani waxay garatay inaan libaaxa Garxajis cid alle cid ku qabsan kartaa oo aanu u xukunnay oo ku haysan kartaa aanay jirin haba yaraatee. Waayo libaaxi waa u xaraysan yahay, meel doofaar loogu gebiyey weligood oo lagu calaamadiyey ma jirto. Waa midda saddexaadee, cid ku haysataa libaaxa ma jirto oole annagaa libaaxa le Garxajis uu nagu qaldamaya ma jirto. Waa midda afraadee, dee waa nijaasoo reer kumaba sheegi karno, oo taasina waa cuqubiya qalad. Ereygaasoo iga raacay clipkii xalay ayaan clipkii dhammaan meesha uga tuura. Anigaana fekereeye hebel baa meel ka soo hadlay iyo commenti baa laga caytamaya iyo walla iga tey, waxaa ma dhegaysto. Haddaad buuqba iyo cay iyo commenti aragtana, waa suuq soo kordhay ee weligaa ha ka didin. Horta intaasoo arrimood ayaan eegay. Libaaxiina idinkaa yeeshay Garxajisow, astaantaa idinkaa iska leh. Dhulbahantana aanu galo oo ka murmaayey waraabaha. Abtiyaal, waraabaha saddex arrimoodba idinkaa u leh. Ujeeddo a uga cararteen astaantiinnii oo faras ugu cararteenna anigu garan maayo, isweydiinteeda waan idiin soo baadhaya. Waa marka koowaade, Faarax Laanjeeroo aniga adeerkay ahaa wuxuu yidhi: "Laandheere nuuxaa kursiga layli ku ahaayee hallu go'in waraabow, libaax kuuma layyame." Waa doorashadii 60-kii, waa ina Ducaala Carbuun, waa degmada Buuhoodle ayay Dhulbahantiyo Habar Jeclo ku tartameen. Xildhibaankii koowaad ee ka soo baxay waxaa qaadatay Habar Jeclo, Dhulbahantana afkuu dhulka geliyey. Waa gobolka Cayn la yidhaahda iminka sheeganayaana Cayn ula baxeen xilligaa. Marka Faarax Laanjeer sidan leeyahay, hallu go'in waraabow, libaax kuuma lalyame, waraabe Dhulbahantuu la hadlaya. Waraabe waa Dhulbahanti, libaaxana isagaa isku sheegaya. Markaa dee ila Garxajis bay walaalayiinoo libaaxa markaa isagaa noqonaya. Soo dhawaabta arag weeraro. Marka Astaanta waraabaha markaa idinkaa qaatay. Faarax Laanjeer markan uu ninka keliya soo baxay uu ku faanayo waa nin Habar Jeclo ahoo Nuuxa. Habar Jeclada kalee Nugaaleed ama beri degta ama Saraar iyo beri degta inta usoo baxday ma taqaan? Ilaa Ilaaha weyn ee waaxidka abaa faanka ka habaaray oo aamusiiyo madoobeeyey. Waxa u soo baxay Habar Jeclaba shan baa u soo baxo, afar waxaa lahaa Biciidi iyo Reeryonis iyo waxay aga ku jiitaan mee. Wallaahi saddex Udruxmiin baa lahaa, ninna Biciidaa lahaa. Sidaa daraaddeed Habar Jeclada kale afarteedii gidaar alle gidaaray kaga faantay iyo gidaaray ka soo hadal qaaday midna ma jirin. Aamuskii xilligaasina ilaa maanta waa daba socdaa Habar Jeclada Nugaaleeda aan la hadlayo ee Saraar ilaa Burco ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Saaxil degta ee isgaranaysa. Waaya, Faarax Laanjeerna ninkii qura ahaa shanta nin, Nuux nin baa u soo baxo, wayna Ducala Arbun. Ninkiibuu ku faanayaa leeyahay laandheere Nuuxa, isagoo Dhulbahante la hadlaya: "Laandheere Nuuxaa kursiga layli ku ahaaya, hallu goyn waraabow, libaax kuma layame." Habar Jeclada kale xilligaa afar baa usoo baxay. Meelay ugu heeseen miyaa haysan? Meelay ugu gabyeen miyaad haysaa? Meelay kelmad ka yidhaaheen miyaad haysaa? Faanka iyo buuqa iyo torirogta waa loo dhashaa, waa loo dhashaa. Habar Jecladaana kelmadii labaan ku tuuriya. Waxaan leeyahay, waradeer, faanka barta, anagu madoobaan garan mayni. Iminka waxaa jira jufo ka mid ah Habar Jeclo. Haddaanan Habar Jeclo dhexeeda inaan ku socdo aan doonanaya edabdarro tahay, haddana waxaa jirta jufo Habar Jeclo ka mid oo Biciide leeyaho, toddoba u soo baxay baarlamaankii. Nuuxaa berigaa Faarax Laanjeer ku gabyayay saddex iyo laba mooji wax u soo baxay doorkan maye. Waxaa u soo baxay sug, waxaa u soo baxay laba nin oo Axmed Faaraxa iyo nin reer Daahira, saddex. Labada nina kale nina waa Yeesuf, nina waa Cibraan. Shanta Burciyo Berbere ka yimi. Nuux saddexdaasaa u soo baxay gebigoodiiba. Haddana saddexdoodii waa laga yaabaa inay gabayo cusub iyo maansooyin cusub u tiriyeen. Biciidoo keliya baa toddoba leh. Meelay uga gabyeen ama uga heeseen miyaad haysaa toddobadooda? Eeg, afkaa xidhan. Adigu annagu garan mayna wax afka xidhay, Ilaahay baa yaqaan. Adeer, faanka barta iyo torirogta iyo dhararaqda adeer barta. Annagu waxaan mugdiga idinka dhiga garan mayni. Toddoba baarqa baa idiin soo baxay, ordoo hadla. Taana halkaa i dhiga. Maanta maalin lafaane ma joogna, dagaal baa inagu socday, xaal qaata. Haddaba waxaan u soo noqonayaa Dhulbahante. Dhulbahante, Faarax Laanjeer maalintaa wuxuu idiin sheegay inaa waraabo tihiin. Ina Cabdilla Xasan oo ka horreeyey wuxuu idinku yidhi waraabaa hariiryaale iyo heer Dhulbahantaa leh. Maalintaana waraabaa laydin siiyey, de faraska waa laydin siin lahaa haddaa leedihiin, malihidina ha qasbina. Mar kale waa idinkan waraabi idinku wadwada ee yidhi waa Cali Harti. Markaana waraabuhu waa walaalkiin oo idinkaa leh ee astaantiinnu waa waraabo. Marada aasidataane madowna ku soo dejiya waraabaha, ka faanina shaygiinnii, xayawaankuu ka mid yahay. Halkaa intaana idhig, waraabaha sidaasaa u yeelateen. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa wararkan meesha u soo galay. Wararkan hee, horta faraskii aan idhaha, faraskii laba reer baa isku haysta. Labada reerba waa Habar Jeclo. Reerna reer Iidlaa la yidhahdaa, Biciiday ka mid yihiin oo garada cadaad kulaalay u daaqaan sida geela farduu. Reerna Yeesif Maxamed baa la yidhahdaa, waa reer Habar Jecla oo Yeesif Maxamed la yidhaahdo oo faashiyoona. Labadaa reer baa isku haysta, iyagaa kusoo kala bixi doona. Intayada kale Habar Jecla iyo Isaaqtoonna kuma haysano. Halkaasaan kaga tegaya. Warkaan u imi aan idinku noqdo. Ninkii ina Garaad Cali waa marka koowaade waa xanuunsanayaa, Garow waa lagu dabiibayaa, Ilaahay ha caafiya baan leeyahay. Waa nin Soomaaliyeede, inkastuu ummaddaa karaahiye iyo cuqubo iyo qax iyo halaag u soo kordhiyey, isagu mooshin Puntlandna buu watay. Ilaahay ha ka kiciya baan leeyahay. Waxba ku farxi maayo hadduu xitaa dhinto, wallaahi kuma farxayo. Ee Ilaahayow caafi baan leeyahay. Ummad buu kala wadhay, bal intuu meel dhigayo arrintan uu waday qabyada ah, intuu meel dhigayo, bal Ilaahay ha ka kiciyo, caafimaad ha siiyo. Inkastaan kaa khayr ku duugnayn, khayrna ka soo socon. Ninkaasi waa xanuunsanaya, Garow waa lagu dabiibayaa. Isagoo qolofabay marba meel sariirta ka soo kicinayaan oo isku soo sawirayaan. Ee la socda qodobkaa bartaa ii dhig. Qodobka labaad ee deg dega ahaan idinla soo galay, huwantii ama cimaamadleydii ama kuwii afku duubnaa ama wixii halkaa iyada ah isugu yimi, berri ama saa dambe ama saakoob dagaal deg dega ayay qorshaynayaan.